In badan waxaad aragteen diyaaradaha dagaalka pilotka wada waa ka boodaan, kuwana kama boodaan. Maxaa keenay kuwana inay ka boodaan ay parachute-ka isticmaalaan, kuwana ay isticmaali waayaan? Pilotka kursigan uu ku fadhiyo, jet fighter pilot, kursigan uu ku fadhiyo gantaal ah hoos kaga jira, gantaal caadiga ku xiran kursigaas hoostiisa, button la taabtana waa leeyahay. Marka diyaaradda markii gantaal uu ku dhaco ama wixii lagu ridi jiray uu ku dhaco, laakiin pilotka uu safe yahay, baalkaas waa laba mid: inuu automatically uu discharge isaga isqarxiyo oo pilotka ka saaro, ama pilotka buttonka uu taabto si uu u safe gareeyo naftiisa. Laakiin mar waxaa jirta diyaaradda gantaalkan lagu tuuraya ay pilotka meeshan yare uu madaxa kasoo taagaya ay fujinayso, ma garata? Marka pilotka will never survive. Diyaaradda ku dhex dhimanaya, wuu ku dhex qarxaya. Laakiin diyaaradda haddii baalka laga toogto ama saynta dambe laga toogto, inta ay wareegeyso ay leedahay ninkan parachute-kiisu isticmaalaya. Sharciyaa u yaalla pilotada adduunka. Intaas uu parachute kusoo degayo inaan xabad lagu ridin, isagaaba disable ah. Markuu soo degaa la qabanaya, lama dilayo ninkaas, meel baa lagu xirtaa, negotiation a lagu galaa. Marka kuwo badan oo waxaa jira aan survive garaynin. Goormuu survive garaynaya? Markuu pilotka uu safe yuu survive garayn karaa. Xariifnimo ma aha, aqoonna ma aha. Qofkan bakti nasiibba waxaa laga yaabaa gantaalka u horreeyba inuu isaga ku dhacay, meesha uu fadhiyo inuu kaga dhacaa laga yaabaa diyaaradda oo laba u kala jiraa laga yaaba, oo pilotkaba uu dhintay before diyaaradda intay soo dhicinba. Pilotka waa dhintay, xabadaa ku dhacday, madfici ha ku dhaco ama fariir ha ku dhaco. Waxaa laga yaabaa pilotka hawada inuu ku dhintay, diyaaraddii oo dhulka soo gaarinba waa nafbaxay pilotka. Marna waxaa waaye diyaaradda qeybta dambe u gantaalka kaga dhacaya ama afka horu kaga dhacaya, pilotka areadiisa waxba kuma dhicin. Markuu arka pilotka inuu safe yahay, laakiin diyaaradda ay gadaal ama hor kasoo gubanayso, kursigiisa button hoosuu leeyahay, wuu taabanayaa, kursiga dhanaa boodaya. Kursiga dhanaa wuxuu u boodayay sida gantaalka to save himself, kor uu u boodaa. Markuu cabaar socdo uu kala way kala harayaan kursigii iyo pilotkii waa kala haraya, waxaa furmaya parachute-kii, waa automatic. Waxaas oo dhan waxaa la dhahaa ninka kursigaas uu ku qarxo mar dambe diyaarad ma wadayo. That's how it is. Waa sirdoon fashilmuu, basaas fashilmuu noqonaya, because impactiga gantaalkaas iyo jugtaas waxaa waye qofka spinal cordka ilaa dhabarka ilaa lugaha injury ka gaaraa, diyaarad dambena ma wadayo. His whole career saasuu ku dhamaaday. Marba hadduu pilotka isticmaalo kursigaas self eject gantaalka ku xiran yahay, hadduu isticmaalo uu ka baxo diyaaradda oo cadowga gacanta u galo, hataa hadduu soo noqdo shaqooyin kaluu qabanaya, ciidamada booliiska iyo meelo kalea la geeyaa. Pilotnimo iyo dagaalnimo dambe waa ooga dhamaatay, because jug weyn aa soo gaaraysa. Kursiga aad fadhido gantaal kula boodi ka waran, simahan ilaa dhabarka waa jajabaya, injury xunaa gaaraya qofkaas. Meesha uu ku dhacana immediately markaa dadka hadda cadow kastoo yihiin isbitaalay ku geynaya, waa ku daaweynaya. Wuxuu ka badbaaday khatar aada u xun. Markaa khatarta aad lagaa badbaadinaya iyo jajabka kusoo gaaraya, inaad jajabtaa dhaanta intaad dhiman lahayd. You have to understand, buttonkaas lama taabto, dhelna looma switch gareeyo unless otherwise emergency dhimasho ah. Markaad ku socotid basaa la isticmaalo, waa the last option to use for safety. Safetyga meesha ugu dambeysa ee la isticmaalo ee buttonkaas diyaaraddan kursiga la boodaya pilotka waa chanceka ugu dambeeya waaye ee naf iyo geeri u dhexeeya. Haddaad ku safe garaystin, safe noqo ama ku dhimo, laakiin flying dambe waa kaaga dhamaatay, dagaal dambe waa kaaga dhamaatay, you are write off.
Booliis baa lagaa dhigaya. Marka hataa hadday lagu soo sii daayo, macna aada lahaanaysid maaha. Physically and mentally your damage. Qofkaas waa u dhamaatay, physically and mentally damage weyn aa soo gaaray. Qaraxa meeshaas ka yeeraya iyo impactigii, forcekii uu ku riixay kursigan, qofkan maskax ahaan iyo jir ahaanba dhibaatada usoo gaartay. Pilotna saasuu ku dayay. Hadduu hataa wadankaas adigu gacanta ugal, hadduu hadda kasoo badbaado, waa ooga dhamaatay fieldigaas. Meelahaas unbuu taataagnaanaya oo diyaarad baa beri la dhacday isagoo meel rusheynaya, wuu kasoo booday, waa la qabtay. Askarta unbaa niyadda loogu dhisaa, experience pilot waayaa la dhahaa, laakiin shaqa danba ooga dhamaatay. Marba hadday intaad pilot noqoto, dagaal aada geshido, diyaaradda lagaa soo rido oo kursiga aad isticmaashay, mar dambe no more piloting, my friend. Hataa commercial airline ma gelaysid because psychologically damage aa kusoo gaaray, physically and mentally damage aa kusoo gaaray. Inaad waalan tahay, inaad fiyowda lama kala garanayo. Early retirement, lacagtaada lagu qaadayaa, qolaa lagu siinaya, waa iska raaxaysanaysa.